Kelmaddeenna waanadu waxay ku saabsan tahay isxasuusin iyo isbaraarujin weeye kelmaddu. Leyla wa nahaaran cilmiga iyo waanada iyo wacdigu way noo socdaan, laakiin qofka mu'minkii kama dherga khayrka, kama dhergo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yihi tabaaraka wa tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Waani baa Rabbi subxaana wa tacaala, waanadu mu'minkay anfacdaa, mu'minkay wax u tartaa, mu'minkaa wax ku kororsada. Laakiin kaafirku waa dhagaxdixeed. Dhagaxdixeedka ma taqaana? Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Nimanka gaaleed baa Rabbi subxaana wa tacaala, haddaad u digto iyo haddii aanad u digin waa iskaga mid waanada qof.